Aan ku horreynaya, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin u dhashay dalka UK, kaasi oo bishii lasoo dhaafay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, laguna soo eedeeyey in uu qalqalgeliyey amniga garoonka. Yunis Duraan Cali, waryaheenna, warkan ha inoo soo koobo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay mar kale dhegaysiga eedeymihii loo haystay Andrew Brin oo ah 55 jir u dhashay dalka Ingiriiska, bishii aan soo dhaafnay lixdeedana laga soo qabtay garoonka Aadan Cadde isagoo ka dhoofinaya agab militari. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa eedeysanahan waxay ku soo eedeysay inuu qalqalgeliyey amniga garoonka Aadan Cadde xilli uu ka dhoofayay garoonka isagoo kusii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta eedeysanahan ka gaartay go'aan. Maxkamadda ayaa ku xukuntay Andrew inta uu xirnaa oo xabsi ah inuu bixiyo 7,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka lagu riday eedeysanahan u dhashay dalka Ingiriiska.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha sideedaad 2019, waxa ay maxkamaddu u fadhiisatay galdacwadeedka lambarkiisu yahay 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andre, kuna eedeysan qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda iyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaanshida eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23da bisha toddobaad 2019, markii ay dhegaysatay doodii xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban 7 qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegaysatay dooda difaaca, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedaysanaha, markii ay dhegaysatay dooda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedaysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedaysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Eedeysanahan ayaa bishii dhammaatay ee Juulaay waxay ciidamada booliska Soomaaliya ay kasoo qabteen halka lagu baaro dadka rakaabka ah ee ka dhuufaya garoonka, waxaana lagu qabtay isagoo wata agab militari sida jaakadaha aan xabadda karin iyo qasnado.
Wakiilka IGAD ee Soomaaliya ayaa arrimaha doorashooyinka ee maamulka Jubbaland kala hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maryan Cabdulle Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo magaalada Kismaayo ee caasimad kumeel gaara u ah Jubbaland u jooga si ay ugu kuurgalaan habsamiyo socodka doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta la kulmay xildhibaanada labada aqal ee federaalka oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Wafdigan oo hogaaminayo wakiilka IGAD ee Soomaaliya Dr Maxamed Guyow ayaa xildhibaanadan ka dhageystay aragtidooda la xiriirta sidii ay Jubbaland uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo dhammaan dadka reer Jubbaland ay ku qanacsan yihiin, ayadoo la raacayo sharciyada iyo hanaanka u degsan Jubbaland. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin sida ilaa iyo hadda ay howluhu u socdaan, islamarkaana guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland laga sugayo inay si habsami leh doorashooyinku ay u dhacaan. Xildhibaanada ayaa wakiilka u sheegay in dowladda dhexe ay mas-uul ka noqon doonto wixii dhibaato ah ee ka dhaca magaalada Kismaayo haddii ay timaado faragelin. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah oo xal loogu raadinayo cabashada laga muujiyey maamulka talada haya iyo guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo lagu eedeeyay eex.
Maryan, waad mahadsantahay. Ciidanka xoogga dalkana waxaa lagu soo waramayaa in ay Al-Shabaab maanta kala wareegeen gacan ku-haynta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Faadumo Abuukar Cabdi oo warka ila akhrinaysa ha inoo soo koobto.
Wararka ka imaanaya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay dagaal kula wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoona laga saaray Al-Shabaab. Dagaalka oo saacado kooban qaatay ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalo hore oo halkaasi ka dhacay Ayaa waxaa marar badan gacan ku haynta degmada Owdheegle isku bedbedelay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa buuq iyo sawaxan kaga baxay kulan ay maanta lahaayeen, siduu warkan Hargeysa inooga soo diray Ilyaas Cabdicali.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolada Awdal, Sanaag iyo Sool ayaa maanta ka baxay fadhigii golaha wakiilada ee ka dhacaya xarunta golaha wakiilada magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin. Fadhiga saaka ee ay xildhibaanadu ka dareereen waxa uu ku saabsanaa in mooshin loo qaado heshiiskii saddex xisbiyooda gaadheen, kaasi oo ahaa in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, sidoo kalena laba xubnood lagu kordhiyo komishanka doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada kulankan saaka ka dareeray oo qaarkood warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inaan doorasho laga qabanayn deegaanadooda ilaa xal laga gaadho heshiiskaasi saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ay sheegeen in laga badsaday. Gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag Bari waxa ay ku leeyihiin golaha wakiilada Somaliland 23 xildhibaan oo keliya, halka gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex oo beel keliya ay wada degantana ay ku leeyihiin 59 xildhibaan. Dadka ku nool deegaanada gobolada Sool, Sanaag Bari iyo Awdal ayaa bilihii u dambeeyey ka cabanayay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo xilalka sare ee Somaliland, kaasi ay sheegeen in laga badsaday.
Gobolka Jubbada Dhexe haddii aan markan eegnana, magaalooyin ka tirsan gobolkaas ayaa lagu soo warramayaa in xalay ay ka dhaceen duqaymo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo ay Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin. Liibaan Nuur Xasan ha inoo faahfaahiyo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xalay deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen duqaymo diyaaradeed oo aad u xoogan. Dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa ku waramaya in duqaymahaasi ay xalay ka dhaceen magaalooyinka Saakow, Jilib iyo Salagle, waxaana lagu beegsaday, sida aan xogta ku helnay, saldhigyo ay magaalooyinkaasi ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa sirdoon ah ayaa ku warramay in Al-Shabaab duqayntii xalay looga dilay saraakiil iyo dagaalamayaal, inkastoo aan weli la xaqiijin tirada duqaymahaasi kaga dhimatay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xiriir aan la samaynay dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay duqayntu ka dhacday ayaa noo xaqiijiyey inay maqlayeen daryanka gantaalada, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha gaaray shabaabkii ku sugnaa saldhigyada la duqeeyey. Si rasmi ah looma oga duqayntaasi diyaaradaha fuliyey dalka laga leeyahay, balse inta badan duqaymaha ka dhaca gobolada dalka intooda gacanta ugu jirta Al-Shabaab iyo Daacish waxaa fuliya diyaarado laga leeyahay dalka Maraykanka.
Shil gaari oo ay dad wax ku noqdeen ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaje ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa, bas ka soo baxay magaalada Mandheera islamarkaana ku soo jeeday magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku rogmaday waddo isku xirta Mandheera iyo magaalada Ramo, iyadoona inta la xaqiijiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay shilkaasi ilaa iyo iminka uu yahay 8 ruux oo dhaawaca. Dhaawacyada oo qaarkood ah kuwa aad u daran ayaa waxaa loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Mandheera, iyadoona laamaha gurmadka degdega ah halkaasi ay si degdeg ah u gaareen. Mid ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu sharaxayaa dhaawacyada indhihiisa uu ku arkay iyo haddii ay jiraan kuwa aad u culus.
Jeerankii maada Mandheera socday, marka baskan oo meeshan ku dhacay ayaa la soo kulmnay. Karibo 7 8 ruuxa dhaawac say u kala daran yihiin, maamana ilaa hadda daanayta weli waa ku jifaa. Halkaasita ambulansiyaalka hadda noo imaadeen, afar raamoon qaadhaynaa, kuwa kalena haddaanaan saarhaynaa. Wax ku dhintay ilaa ma laha. Masala waxaadna ku gedoomay hareeri buurta hareeri hoosteeda.
Basket u socday.
Baska Mandheero ku imaaday waa Moyale Layla, waxaadna socday Nairobi.
Ma jiro wax faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo aan ka helayno mas-uuliyiinta ugu sarreysa cisbitaalka guud ee ismaamulka Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Shirkadda Hormuud ayaa maanta waxa ay imtixaan ka qaadaysaa ama u bilowday arday dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka si ay ugu bilowdo in badan oo ka mid ah waxbarashada heerka labaad amaba heerka jaamacadda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
300 oo arday oo ka mid ah ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta shirkadda Hormuud Foundation waxay u qabatay imtixaan soconaya muddo 2 maalin ah, Islamarkaana ardayday ku guulaysatay imtixaankaasi ay helayaan deeq waxbarasho oo dalka ah. Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ardayda maanta imtixaanka u fariisatay oo shirkadda Hormuud deeq waxbarasho ugu deeqayso ardayda imtixaanka ku guulaysato.
Maanta waxaan furaynaa imtixaankii lagu dalbanayay ama lagu galayay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. Deeqda waxbarasho Hormuud Telecom waa barnaamij bilownay sanadkan, sanad kastana socon doona, kaasoo ardayda Soomaaliyeed ay ugu tartami doonaan deeq waxbarasho ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sanadkan, haddii Allah awoodda yidhaahdo, waxaa ka qayb qaadanaya, isu soo diiwaangelin ka qayb qaataan ilaa 300 oo arday. Imtixaanka waxaa loogu talagalay inuu noqdo imtixaan u dhaca si cadaalada oo loo siman yahay, qof kastana aqoontiisa uu ku soo baxo. Qof kastoo imtixaankan ku guulaysta, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay siin doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4 sano jaamacadda dhiganayo qarashka ku baxaya waxaa bixinaysa ama bixin doontaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka ay qaadayso shirkadda Hormuud oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay u mahadceliyeen shirkadda Hormuud.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Cilmi, waxaan ka socdaa iskuulka Alfaatix. Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan ka mid noqdo ardayda imtixaanka u galayso deeqda waxbarasho ee Hormuud Foundation oo deeqda, waana ku faraxsanaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan ka mid noqdo dadka ugu horeeya la qaato, insha Allah.
Magacayga waa Raxma Cabdulaahi, iskuulka waxaan ka socdaa Hayaan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan galo imtixaanka ay qaadayso Hormuud Foundation, shirkadana waan ugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa iskuulka Ablaal ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto, aan ka mid noqdo ardayda ee qaadanaya Hormuud Foundation, insha Allah.
Magacayga waa Bahji Axmed, waxaan ka socdaa iskuulka Alixsaan. Waxaan maanta u fadhiyaa ardayda imtixaanka scholarshipka u fadhiisanaysa ee shirkadda Hormuud oo loo bir soconaya. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaan guul ka gaarno. Waynu ku mahadsan yihiin deeqda waxbarasho ee noo soo bandhigeen shirkadda Hormuud.
Imtixaanka maanta ay shirkadda Hormuud ka qaadayso ardayda ka qalinjibisay dugsiyada sare ee dalka ayaa waxuu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona tirada ardayda la rabo ay 30-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya ka gala imtixaankaasi.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii kale ee caalamkaas ahaatee.
Qaramada Midoobey ayaa ku baaqaysa in la cunaqabateeyo hoggaanka militariga ee Myanmar. Qaramada Midoobey waxa ay ku baaqday in cunaqabatayn lagu soo rogo taliyaha sare ee militariga Myanmar toddobaad kadib markii askartiisa ay weerareen xaafado ka tirsan gobolka Rakhine oo ay degan yihiin Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Kumanaan ruux ayaa la sheegay in lagu gubay guryihii ay deganaayeen, iyadoona sidoo kale la kufsaday haween, caruur badanna loo geystay xadgudub. Bishii Sebteembar sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii taliyaha sare ee ciidamada Myanmar uu ku bixiyey lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo dollar si loo dardargeliyo ololihii lagu xasuuqayay Muslimiinta Rohingya. Warbixin ka kooban 111 beej oo ay diyaariyeen saddex khubaro oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa beesha caalamka looga dalbaday in ay cunaqabatayn maaliyadeed saaraan hoggaanka militariga dalkaasi Myanmar.
Dalka Iiraan, madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in haddii Iiraan lasoo weeraro ay ka dhigan tahay in weerarkaasi uu saameynayo dunida oo dhan. Ruuxaani ayaa hadalkaani ka sheegay khudbadda uu maanta oo Talaado ah si toos ah uga jeediyey TV-ga qaranka ee dalkaasi. Sidoo kale Ruuxaani ayaa ka digay in maraakiibta shidaal ee adeegsada biyaha caalamiga ah ee marinka Hormuz aysan halkaasi nabadgelyo ku mari doonin. Xiisada u dhexaysa Iiraan iyo dowladaha reer galbeedka ayaa sare u kacday kadib markii sanadkii lasoo dhaafay uu Maraykanku ka baxay heshiiskii nucleerka, isagoona dib u soo celiyey cunaqabateennadii Iiraan. Nabad Iiraan lala galo ayaa hooyo u noqonaysa nabad caalamka ka hirgasha, halka dagaal lala galo Iiraanna ay hooyo u noqonayso dagaal ka dhaca dunida oo idil, ayuu yidhi Ruuxaani. Master Ruuxaani ayaa sidoo kale ammaanay wasiirkiisa arrimaha dibadda Moxamed Jawaad Shariif kadib markii 31-kii Julaay ay dowladda Maraykanka saartay cunaqabateyno dhaqaale.